Isticmaar waa kelimad Carabi ah, waxaa la adeegsadaa markii laga hadlayo guumeysi. Guumeysiga sidiisaba waa laba qaybood, mid muuqata iyo mid aan muuqanin. Isticmaarka waa hab nidaam dowladeed oo la maamulayo waddan, laga qaadanayo kheyraadkiisa, laga bedelayo luuqadiisa, diintiisa, dhaqankiisa, dadkiisana la barakicinayo. Nooca koowaad waxaa waaye dal madax bannaan oo leh madaxweyne iyo ciidan, haddana dowlad kale maamulayso ilaha dhaqaalaha sida elboorka, degedda. Dowlad kale waxay ku marmarsiinaysaa inay dhisayso kaabaha ilaha dhaqaalaha oo horumarinayso, hase yeeshee inta badan 90% ayada ayaa qaadanaysaa. Taasina waxay ka mid tahay nooca gumaysiga. Qaybta saddexaad waxaa waaye gumaysiga dowlad madax bannaan haddana ka amar qaadata beesha caalamka ama xarun ugu tala waddankaas. Awaamirta beesha caalamka maana wax kale ma soconayo. Wadamada Afrika qaarkood ayaa ka jirta arrintan ama gumaysiga. Gumaysiga afraad waxaa waaye waddan madax bannaan ama waddan aan dowlad lahayn. Waxaa la adeegsadaa hogaami kooxeedyaal, odayaal dhaqameed iyo hogaami diimeed. Wadankii ayaa laga abuurayaa qalalaaso iyo dhibaato iyo dagaal aan dhammaanaynin. Waxaa laga faa'iidayaa kheyraadka waddankaas uu leeyahay. Qaybta shanaad isticmaarka ama gumaysiga waxaa la yidhaahdaa dhaqanka iyo fikirka. Dhalinyarada waddankooda joogto ayaa laga soo barakicinayaa. Waxaa laga dhadhacsiinayaa in Mareykanka iyo Yurub ay taalo nolol aad u fiican. Markay imaadaan laga yaabo inay dhibaato ku dhacdo dhalinyaradaasi ay mustaqbalkooda ku waayaan ama caruur ay ku dhalaan, laga bedelo luqadda, diinta iyo dhaqankooda, in la ilowsiiyo waddanka asal ahaan ay kasoo jeedaan. Qaybta lixaad waxaa la dhahaa gumaysiga cusub. Ciidamo shisheeye ayaa la geenayaa waddan. Waxaa la leeyahay amniga ay sugaysaa ama ciidamada waddankaas ayay garab siinaysaa. Waxaa la dhigayaa meelaha ugu muhiimsan sida elboorka oo kale, degedda iyo madaxtooyada. Ciidamadaas waxay gacanta ku dhigayaan xogta waddankaas. Taasina waxaa la yidhaahdaa gumaysiga cusub.